Oo Gadabiirsay leeyahay. Maanta Muuse wuxuu sameeyey inuu Habar Awal Berbere u maalgeliyo, Hargeyso kuwa kale u maalgeliyo, Isaaqi kalena maata caana laga dhigo. Sidaa daraaddeed maskiinka aan waxba loo dhisin ee dhufayska la geliyey ee dagaalka ku jira iyo mid kale oo maskiina oo yidhaaha doorasha lasoo wadaa, ciraanu soo dooranaynaa, inuu WhatsApp kusoo sheekaystaan oo intay annaga noo yimaadaan ay annaga nagu yidhaahdaan, annagoo reer Khaatumo ah, yaa annaga oo Harti ah, annagoo Kablalaxa, annagoo Daarooda, yaa annagoo kilinka maamul ku leh, Kenya maamul ku leh, Jubbaland leh, Puntland leh, yaa kugu yidhi annaga intaad noo timaado wax noo sheeg? Annagoo Khaatumo ah intaad noo timaado noo dayri, yaa kugu yidhi? Nacas yahow aan aqoonta lahayn. Waa digaagad ukun ka soo dhacaysoo kale. Digaagad waagaa yaraa, digaagyaasha walaahi waa dildili jirta, waa cayrsan jira, ma garatay? Aadaa u jeclaan jira, waa intaa waa eryan jira. Digaagada iyadoo ordaysa ukunta saa u dhigaysaa, digaagad ukun dhigaysa ayaa tahay. Intaa dad Soomaaliyeed oo wax noqday oo qori qaatay oo dhulkoodii iyo calankoodii ka soo taagay ciidooda, inaad intaa halkaa timaado sidii digaagadii ukunta dhalaysay aad nagu tiraa reer hebel idinma rabe eh oo aad cararto. Kaawar kaawar dhalay, aabbahana fulay buu ahaa, adna fulay baa tahay, mana aad talin kartid, talinna maysid. Isaaq wax u qabo, Isaaq wax u tar, Isaaq dhulkooda hagaaji, Isaaq iyaga isu keen, Isaaq Xamar ku dullaysan oo wada cararay soo ururi, kuwa Jarmalka ku dullaysan soo ururi. Qarankii aad sheegaysa barida weynaa u sheeg inuu baaba'ay, dowladoodana Soomaaliyana waxaa la qaybsadaan. Fakatax waa la cararaya. Aniga miyaad wax ii sheegi kartaa haddaad ka naxaysid iyo haddii kaleba? Aniga oo leh gobolka Sool, aniga oo leh gobolka Cayn ee degmada labaad Burco ka ah, aniga oo iska leh degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeedoo dhan, aniga miyaad markaa Laascanood igu soo koobaysaa? Ya aniga oo Hartiya oo leh lix gobol, miyaad aniga wax ii sheegi kartaa? Absolutely not. Waad iskhasaarinaysaa. Miyaad aniga wax ii sheegi kartaa? Iisug Daahiro, inaad muudka gal. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd, caawa waxaanu soo wadnaa haddaanu doonno oy naga tusto Harti baana la yidhaahdaa kibrey Maakhir baanu keenaynaa. Markaasaanu odhanaynaa saddexdaa dowladood ee badaha leh, ee shidaalka leh, ee xoolaha leh ku dabaasha. Dadka noocaa samayn karaanu nahay. Maxaa annaga noo sheegaysaa? Maxaad annaga iminka noo sheegaysaan? Bal dad iska sheekaysanayo danahooda gaarkaa ka hadlaya intaad soo dhex boodo, annagu waanu idin dhegaysanaa. Markaad isku ooyeysaan, wii aa weynay weynay laftinaga markaad leedihiin, anagu waan idin dhegaysanaa. Intaabaa uga tagayaa miskiinka miskiinku dhalay ee gaajada ahaa ee Burco iyo Hargeyso wadadii dheerayd ee Xamar kasoo baxaysa ay noloshiis ku xidhnayd. Gurigaagii baa ba'ay, haddaa melagaagu galay. Orod, deked ma laha buu ku leeyahay Dhulbaante. Waryaa, adigu xaggee dekeda ku leedahay? Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Berberay aadaan, Berbera ayay aadaan. Anigana wuxuu ii diidayaa dekadda aniga walaalkay leeyahay. In adeerkay ma aha, adeerkay ma aha, awowgay ma aha, waa walaalkay aabbahay ii dhalay, doqon iyo doqon ku dhalay. Walaalkay aabbahay dhalay baa wuxuu leeyahay dekadda Garacad, dekadda Boosaaso, wuxuu leeyahay Laasqoray, wuxuu leeyahay maba sheegsheegi karaan dhulkii dadka ku dhashmiyihi oo ku koray xitaa. Intaasoo dekadood ilaa iyo ka bilowdo yaa Garacad ilaa meesha u dambaysa Caluula iyo Caalmadow. Inaadeer nin dheragsan oo taajiraan ahay, laakiin gumbaa dowlad la-aantii markay dhacday gumbaa igu yaacday oo i riftay. Maantana bannaanka ayaan mariye, maantana bannaanka ayaan mariye.
Isaaqow, gurigiina uma soo soconno. Horgalayaasha iska soo eriya Daaroodkoo dhan ah, guryahoodii u kala kaxeeya. Waa niman laandheera oo meel walba maamul dhigtay. Ilma adeerayaalow, gurigayaga aad ka dhex shaqaysanaysaa, riyahay tuugada ah ka dhex bax. Xabad baanu kaga saarnay. Or naga tag, sheekadiina ma rabno. Idinkiibaa burbursan, idinkiibaa maxay tay idinka shidan tahay gaajadu, idinkiibaa iscunaya. Gurigaaga ka tali, dawacoy, gurigaaga ka tali, gurigaaga aad. Reero dheragsan oo dhaqaala haysta oo maalintii walba 100 geela qalanaya, yaa 100 tan oo malaaya gurigooda lasoo dhigayo, ha ku daba wareerina. Guryihiina iska aada. Ilaahay baan idinku dhaashay, gurigiina u tashada. Annagu guryihiina kama sheekayno. Annagu oday qayilaya oo qalaadaya oo rikoor weyn oo daasada ag yaallo kama sheekaynayno. Waxaan usoo noqonayaa haddaba warqadda tan. Raalli ahaada haddaa idinku dheereeyay. Warqadda tan waxaa soo sameeyey dad aan la garanaynin oo isqarinaya oo naf ay u geysay, naf daday u geysay oo aan xishoonaynin oo aan sharaf lahayn oo raba dadka tolka inay kala dilaan. Cabdilla Shideeye alaabtiisii haddii halkan laga soo sameeyey, ama Muqdisho ha laga keeno ama meel kale ha lagu sameeyo ama Nairobi ha laga keeno, Cabdulla Shideeye ciddii noo keentay ma xishoonaysan baanu idin leenahay. Waanu nool lahay, maamulkayagana annagaa og. Bayjkiisuusan ku jirin, wasiirada beeshkooda kuma jiro, xildhibaanada beeshkooda kuma jiro, ka madaxweynaha kuma jiro, ka Khaatumo kuma jiro. Ilmaadareyaal, annagu ma nihin dad iska waalan oo marna loo yeedho marna loo sii kaxeeyo. Sharafta xumadaas annagu ma lihin. Nimanka annagana xukumaa guryahoodii bay ku kala sugan yihiin iyo halkii dowladda joogtay. Xasankan lala cararaya ee looga baqay dalkii oo dhan looga baxay, bartaa Muqdishuu ka qaylinaya. Anaku Burdaana anaku eriina mayno, mana aanu keenin, dhibna naguma hayo. Gurigayagaa shaqa noo taalla. Annaga anagu waxaanu dhisaynaa horumar la-aantii ku dhacday dhulkayaga, dagaalkii ku dhacay iyo kii kasii horeeyay ee horumar la-aanta ahaa ee dhaqaalihiisa meelaha lagu kala beegbeeganayay baanu anagu ka shaqaynaynaa, dhisaynaa ardaydayadii, iskuuladayadii, dhakhtaradayadii, financialigayagii, ciidankayagii. Dagaal baanu diyaar u nahay. Ilmaadareyaal, siyaasadda dagaalkee lagu feelgaroobay hana gelinina, iska celiya. Xabadi idinma dul taagna. Orda oo Xasan Burdaana idinkaa keenay, ka qaada meesha. Xasan Burdaana ninkii meeshan keenay ha ka qaado. Anagu shaqo kuma lihin. Labadiisa sano markuu dhammaysto, annana shaqadayada soo dhammaysano. Soomaaliya xisaab baa noo taalla. Waxbaa idinkaga maqan, idinmuu siinin, idinma yeelin. Dadka reer Khaatumo iyo inta jecel Khaatumo oo qabiil kasta leh waxa ay u diyaargaroobeen inay labalaba shaqo ka shaqeeyaan, labalaba shaqo ka shaqeeyaan, midig iyo bidix inay u tuuraan dadkooda mushaarka, ay dhisaan dhulkoodii, dhaawacooda dhayaan. Shaqaa noo taalle, hana gelinina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, shaqo aanan lahayn. War Burdaana culays naguma hayo.
Haa, waa yar mashquulay, bal shaashada ii garaaca. Haa, Samsamay soo kor.
Burdaana inaad waxaan ku gabagabeynayaa, annaga Burdaana culays naguma hayo. Qacdii u horreysay ee dagaalkaanu akhrinay, horaanu usoo akhrinay. UK, Allah ku barakeeyo. Thank you, hawri macanta. Waxaan leeyahay markaa, war Burdaana annaga dhib naguma haye. Burdaana ciday siyaasadda isku hayaanow, ilmaada riyaalow, face gareeya. Burdaana dhagax ma aha. Burdaana la xisaabtama, Burdaana la xisaabtama. Dalkana ha uga bixina, dadkana ha uga cararina. Waxaa tihiin madaxdii dalka. Annagu warqadaa feega ah annaga dowladayadu ma soo saarin, shaqana kuma lihin, beri baan ka nahay. Qofka aanu ku aragnay isagoo wata oo ka hadlayana, qof maamulkayaga iyo annaga ceeb nala doonaya reer Qaatumaanu u arkaynaa, waanuna aragnaa. Hana ceebaynina, idina ha isceebaynina, sababtoo annagu waxaanu u aragnaa qofka warqadaha feega ah faafinaya ee ka hadlaya ee aanu arkayno dad cadowgeena oo maamulkeena Khaatumo cadow ku ah baanu anagu u aragnaa. Hadday idin dhibaysa haddii kaleba wayna dhibaysaa beenta. Ma doonayno maamul islaameed inaanu been ka sheegno. Waar idinkuma mashquulsanine, hanagu mashquulsanaanina. Wixii horay aad u cunteen Allah idinku daaweeye. Maamuladow, Khaatuma maanta iyadaa tashatay, wayna isku filan tahay. Xasan waaguu bedelmo oo meel kale aado, dowladdii timaataanu la xisaabtamaynaa.
Calanka yagaanu haysanaynaa, annaga u dhimano Daraawiisha, dowladayada waanu haysanaynaa. Annagu Soomaali baan nahay, qof bini aadana annagu ugama tagayna dalkayaga, dadkayaga. Reer Khaatumow iyo qofkii sabood oo ah Khaatumo oo jecelow, dhis oo u tali oo maxay tahay dagaalka la gal oo waxyaalaha beenta laga faafinaya ka dagaalan. Annagu weligayo dowlad maanu dumin, dhibna umaanan geysan. Taayadaanu maanta dhisaynaaye uma jeedno, waxaanan u jeedin hanugu soo jeedinina. Waan idin salaamaya.
Ha, waxaan u malaynaya, ha, soo dhowo Cabdiraxmaano. Maya, ha, waa lagu siinayaa Naadir Saciid baa kaa horeeye. Hal kelmad un ay arkay baa kaa horeeya.
Xataa kaa horeynaya ku
Hal kelmad un baan ku dari lahaa. Waad mahadsantihiin. Warba shaashada garaaca, dadkiina hoos fadhiya shaakada ilmaada rayaal 5000 bal gaadhsiiya. Bal intiina hoos fadhida iska taataabta. Waxa weeye khadkaa xoogaa ma garanaysaa, haddii kale hoos nooga dhacaya. Waxaan ku dari lahaa horta nin dhalinyaro ah baan maanta la hadlay oo ma garanaysaa nimanka heegada ah oo weliba kuwa Burco jooga, oo dadka ma garanaysaa beenta faafiya. Waxaan weydiiyo iri, warriyo, waxa weeye dadkiina khiyaaliga ku nool oo aaminsan SSC baad intaad tagtaan laydinku soo dhoweynayaa, ma waxaad moodaysaa in ma garanaysaa meesha caano iyo bariis iyo idinkaga horeeyo? Wuxuu ku leeyahay annaga waxa weeye Muuse hadda taladiisa waa ka baxnay, waanu caqliyaysanay, mana soo soconno. Horta reerihii aanu deriskan ahayn qaar badan baasaa ku fekeraya. Way og yihiin dhulkan waxa weeye inayna riwaayad iyo inaad iska tagtid oo waxa weeye caano iyo bariis kaaga horeyn. Muuse waa ehlunaar wey. Waxa weeye gobolka Sool dhibaatadu ka geystay waa laogyahay, laakiinse dadkii lahaa oo meesha uu keenay lafahoodiibaa maanta Gooja Cadda ilaa iminka xitaa laga soo ururiyaa. Qaarkood waxa weeye stiil waa la raadinaya. Marka cid meeshan kusoo nafteeda haddaad kusoo khamaartaan, waxa weeye annagoo xabsiidin ma hayno, meel laydinku xidho ma hayno. Waxa weeye cidi islaamihii hadda maalin kasta soo qaylinayo dhahaya lacag baa nala weydiiya, waa beentood.